Maxaad kala socotaa arrinta weyn ee sida weyn loo hadalhaye in raggii Soomaaliyeed Farax Lugabaasadii ay dumarka Soomaaliyeed u yaqaaneen ay u safeen dalkaasi Morocco, laguna sheegay hablo markaasi afku wuxuu iga xaday hablo Soomaali, hablo markaasi Marokiyaan ah oo midaba midda kale ka qurux badan tahay, geenya geenya dhaaftay. Dadyogii faraha badnaa ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka imanaya qurbaha, cariga wadanka Mareykanka, dalka UK iyo sidoo kale Canada, wadamada waaweyn ayaa waxay usoo baxsadeen dhankaasi Morocco. Oo hadda waxaad arkaysaa wiil Soomaaliyeed oo aada u da'yar oo markaasi la jaasaya gabadh Moroccan ah, midaba midayga quruxda badan tahay ayay markaasi dhac ku siiyeen. Haddii aad dalka Morocco tagto, waxa keliya ee shuruuda lagaga baahan yahay waa inaad markaasi wadato waraaqda singalnimada, taasoo ku cadaynaysa inaad isu qalantaan adiga gabadhan singalna tahay oo aysan waxba ku daba jiitameyn. Si weyn ayay baraha bulshada saacadihii ugu dambeysay loo falanqeynayay, gaar ahaan bogga Cabdulnadaar. Waxaan ku baahinay aroosyo markaasi ka dhacay dalkaasi Morocco, gaar ahaan caasimadda, oo ay dhigteen dad Soomaali iyo sidoo kale Marookiyaanka. Waxaad arkaysaa iyagoo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kale calanka wadankaasi Morocco lulaya. Hablo fara badan oo Soomaaliyeed ayaa goobtaasi yimi oo waxaa ku nool jaaliyad aada u fara badan dalkaasi Morocco. Dhaqan ahaan dadka Marookiyaanku marka ay arooska ciyaarayaan waa sida iska aroos uunoo dabadamidisa u raxa, waad idinka arkaya, waana cajaa'ib cajaa'ib dhaafay.
مع الناس. والخي والبارود والخي هزونا تتخلصوا. والله الا بصح.
Inagoo mida aanu shaacno